Magowdo candhadii kullaha marise, an maalo hashe nan maaleeqe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، horta intaanan mawduucan u gelin, halkan waxaanu kusoo dhaafnay introductionka anigoo calankii ka taagay abtiyaashay dushooda. Yaa sow nin rag ka tegay miihi, mujaahid sow miihi? Yaa waa calankii anigaa ka dulqotomiyey. Waraaxo yaana qolyahii dhigu ku kari jiray, yaana xanaaqin, iska sawir iyo video weeye. Aan usoo dega mawduucayga. Raali ahaado. Mawduucayga waxa weeye, ayaamaha kan waxaa duubay cajalad ka wariyaha Cali Xaraare iyo nin kale oo weheliye ayaa cajalad duubay. Waxaa xusid mudan ninka Cali Xaraare wareysanaya waxaa la yihahdaa Cabdi Aar, oo nin reer Buuhoodle. Ninkaas waa qolyaha aaminsan odayga ka wareersan ee Cali Khaliif iyo kooxdiisa. Ninkaas waa ninka hadalka afka u geliya Cali Xaraare marar badan oo isimada gobolada SSC uu u gefay, ninka afka u geliya weeye oo maaragtay, waana saddex nin oo wada shaqaysta oo isaga hadeer kii Yaasiin baa maqan oo kamarada duubaya, marba mid baa saddexdooda duuba. Ninkan waxa weeya waa ninka Cali Xadhaadhe kusoo miinaya odayada dhaqanka ee gobolada SSC. Si kastaba ha ahaatee, cajaladda waxay kaga hadlayaan wax la yidhaahdo hagardaamooyinka wadamada Carabtu ay ku hayaan Soomaaliya. Arrinay caynkaa cinwaan uga dhigeen bay ka hadlayaan. Arrintaa wax badan oo maaragtay aan arko, dee runtii Cali Xadhaadhe waa nin wariye ah oo caana. Arrimaha caynkaas oo kale ah, dee hadalka suuqa waa laga fiican yahay. Waxaad ka hadlaysaa waa inay noqotaa wax aad diraasaysay oo saxa. Waxaan arkaa hadalkaas inuu iska meel ka dhac yahay, aanu xaqiiqada ku salaysnayn. Waxaa dabada ka riicayaana aan runtii u arkay uun inay tahay iska Islaam nacayb iyo Carab nacayb. Arrintuusi sidaa way ka duwan tahay. Waxaa la yidhi waxaa qofku waxa fiican inaad marka aad mawduuc ka hadlaysid, de mawduuca dhinac horta Soomaalidu waa xagjir, waa xagjir. Waxa weeyaan wax walba hadday dhinac xun noqotona dhinaca xun, dhinaca wanaagsani waa ka indhala yihiin. Haddii ay wanaag noqotona dhinaca xun arrintaas waa ka indhala yihiin. Horta xagjirnimada caynkaas horta Soomaaliya bal inuu ka fiican yahay, waana ina haleegtay. Wax walba waxaa fiican shay markaad ka hadlaysid inaad dhinac walba ka eegtid. Wax shaygu arrimo positive buu yeelan karaa, kuwa negative buu yeelan karaa, yani wax wanaag iyo xumaanba wuu yeelan karaa. Marka ha ku uun koobnaanin dhinaca xun inaad wax ka eegtid. Taaniyan ha ku salayn arrintaada arrimahaaga arrimo yaryar oo iska minor ah, oo matalan hadda waxaa nacaybkan Carabta waxaa badanaa lagu saleeyaa Sacuudiga oo soo masaafuriya dadka oo aanu ogolayn maaragtay dhulkooda Soomaalida badan soo masaafuriya, iyo waxaa taasoo inaba gaadhsiisay xataa diintii inaynu maaragtay ay diinteeniiba wax yeesho, dadka qaarkeed cadaawad yani ay u muujiyaan kuwaasaynu isku Islaam nahay oo diinta oo soo maad garan. Marka arrimuhu sidaas maaha. Arrintan Cali Xadhaadhe ay ka hadleen waa arrin ballaadhan.
Runtii cajalad dheer bay buuxiyeen, wax badan oo qaladaada ayaa ku jira. Marka iima suuro gelayso inaan hal cajalad kusoo koobo. Sidaa awgeed waxaan go'aastay inaan marba in yar ka hadlo mawduucyada ay ka hadleen ka mid a inaan ka hadlo ayaan goostay. Marka mawduuca ugu horeeyaan ka hadlayaa waa kan. Horta kilibkan yar daawada. Cajalada oo dhanna dee waa taqaaniin, waa Cali Xadhaadhe, waa halkaa, waa idiin muuqdaa, waa ka backgroundka ka samaystay channelkiisaad ka helaysaan, waana la wada daawadaa. Dadku waa dad badan baa galay channelkiisa. Kii aan ogeynayna halkaasuu kala ka daawan doona. Marka bal horta yaraa daawada clip.
Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidii aynu horeba uga wada hadalnay hagardaamooyinka wadamada Carabta iyo dalalka Soomaalida. Inkastoo hore loo sheegay inaynu dhaqanka iyo diinta iskaga midnahay, haddana su-aasha koowaadaan jecelahay inaan ku weydiiya waxay tahay: dadka Soomaalida ee ku nool wadamada Carabta sidee loola dhaqmaa? Inagoo taariikhihii dambe kasoo bilaabay, inaan waqti dheer aan dib ugu noqonayn.
Oo Carabta ay ula dhaqmaan.
Carabta ay dadka Soomaalida loola dhaqmaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye horta marka ugu horeysa waxaa kala duwan sida Soomaalidu ay Carabta u haysato iyo sida Carabtu ay Soomaalida u aqoonsan tahay amaba ay u haysato. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad ay walaala yihiin Carabtu, ay isku diin yihiin, isku dhaqan yihiin, jaar yihiin, aadna ay isu dhex galaan. Dalalka Carabtu waxay aaminsan yihiin in dadka Soomaalida ay yihiin dad Afrikaan ah oo carabnimadoodu ay tahay mid siyaasadeed ama mid daneed, inay yihiin dad Afrikaan ah oo aanay isir wadaagin ama waxba isu hayn. Sida loola dhaqmo haddaan su-aashaad aan usoo noqdo, waxa weeye waxaad ka dareemaysaa sida loola dhaqmo Soomaalida dalalka Carabta joogtaa in ay kaafii kala dheeri tahay xidhiirka labadaa u dhexeeya ee Carabta iyo Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhasha dalalka Carbeed, ciyaalka ku dhasha markay waaweynaadaan iskuulka waxaa loo ogol yahay ilaa high school.
Dugsi sare.
Dugsiga sare. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa lagala dagaalamayaa dadkii Soomaaliyeed inay wax bartaan oo ay jaamacad galaan. Waana ku dhashay meesha, ilmuhu af Carabiga ku hadlay, af Soomaaliga
Marka wax loo ogoliyay dugsi sare inuu gaarayo.
Ilaa dugsi sare.
Aqoontii jaamacadeeda sare looma ogola.
Lama ogola. Marka ardaydii fasalka la fadhiday ee Carbeed ee weliba tacliinta uu kaga fiicnaa inanka Soomaaliyeed ayuu halkaa kaga hadhayaa, jaamacadii bay gelayaan dalkii.
Isagu waa inuu shaqo tagaa markaa.
Waa inuu shaqo weli maaha, waa inuu baalashka iyo dadka kabaa u marmaraya, leeni wax barta maaha. Marka waxaa ku dhacda ciyaalkii niyad xumo, waxay dareemaan in aanay dalkan u dhalan, waxay dareemaan in waalidkood ay kula soo ambadeen meel aan ku habboonayn inay ku noolaadaan.
Ama ku dhashaan.
Ama ay ku dhashaanba. Marka qaarkood meel kale ayay usii tahriibaan. Waayahay, looma ogola qofka ku dhashay in la siiyo dhalasho wadanka Carbeed oo uu ku dhashay. Taas waxay ay ina tusaysaa inay Carabtu ay yihiin xaqiiriin, markaasi xaqiraya in dadkan Soomaaliyeed ee ay leeyihiin walaalaynu nahay in ay ku dhasheen wadankan oo ay xaq u leeyihiin in jinsiyadda wadanka ay qaataan. Marka macaamilka dadka Soomaaliyeed ee Carabtu habka ula dhaqmaysaa waa hab aad u hooseeya oo aan walaalnimo iyo isirnimo iyo isu soo dhowaan midna aanay ka muuqan.
Waayahay, Cali waxyaaba badan buu ka hadlay runtii, arrimo badan oo maaragtay. Anigu waxaan leeyahay Carabtu ma nebca Soomaalida, bilcagsi way jecel yihiin. Carabtu waa dad aada u jecel Soomaalida, laakiin lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Soomaalidu iyaga ayaan ahayn dad maaragtay dee la qadariyo, iyagaan isqadari. Qofku markaad adigu isqadarisid oo naftaada adigu qadarisid baa dadka kalena ku qadariyaan. Nacaybku kama uu iman Soomaalida, kama iman baa leeyahay Carabta. Xoogaa nacaybi hadduu jiro oo ay dadka qaarkiid dareemaan, kama iman Carabta ee wuxuu ka yimaadaa Soomaalida. Soomaalida waynu sognahay, Carabta waxaynu haysanaa dad liita. Xataa dhaqankeennay ku jirtaa, sugaanteennay ku jirtaa Carabta inay dad liita yihiin. Ma waxay kula tahay Carabtu inaanay waxaa ogeyn? Carabtu waxaa lagu turjumo, laga qoro ee China ay qoraan, ee farshimbroodka ay ku qoraan, iyo waxa Kuuriya qorto, iyo waxa Jabaan qoraan, iyo waxa Vietnam qoraan bay soo turjumtaan. Adiga oo ay kugu dhex jiraan oo afkaagii yaqaaniin Waxay kula tahay waxaad ka qabtid inaanay ogeyn Carabtu bay kula tahay iyo waxaad u haysatid. Taa weeye tan caqabadda keentay inaynu Carabta aynu iyagoo weliba wayna jecel yihiin, saasaynu ku jecel yihiin, laakiin waxay og yihiin waxaynu ka qabno bay og yihiin. Sidaa awgeed iyaguna mararka qaarkood inay ku xaqiraan waa bini aadam wey. Waa dadka caamada ah, maaha waa dadka aan diinta yani, laakiin nin dadka ahli diinka marnaba kuma xaqiraya, soo maad garan. Marka waxa weeyaan arrimo badan buu ka hadlay. Matalan wuxuu ka hadlay Cali xagga jinsiyadaha iyo inaanay inoo haysan Carab buu hortay uu yidhi, Carab oo inoo haystaan. Waqtigii aynu gobonimada qaadanay 60kii waa laynagu soo dhaweeyey Jaamacadda Carabta. Hase yeeshee dowladihii rayidka ahay waqtigaa jiray iyagaa diiday inay galaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa gashay, waxaana ahayd tallaabo weyn oo horumara bay ahayd. Carabta weligeedba dad Carbeed baa layna ku tirinayay. Waxa aynu ka tabanaynona waa waxaynu inaku qabsan kari weyne. Qofku isagu markuu la tago wanaag oo wax qabsi oo ka faa'iidaysto dadkaba, dadkuna dee wax kuu qabta. Arrinta jinsiyadaha deena kuma bixinaa jinsiyada? Maya, hadeer waa tan layna ku khasbayo laleeyahay jinsiyadaha bixiya, soo maad kale. Dee Carabtuna waa sidaa. Ma inaga dastuurkeenii hore waxay ahayd jinsiyada inayna qof ajnabiya siin. Hase yeeshee siyaabo gaaroo hoose waa loo siin jiray Soomaalida, weliba iyagaan ka faa'iidaysanay waa la siin lahaa. Wadamo badan oo Carbeed way siin lahaayeen, oo khaasatan dowladaha Khaliijka. Anigu waxaan xogogaal ahay dhowr dowladood oo Khaliijka ah baan soo maray, ilaa afar dowladood oo Khaliijka ah baan ka shaqeeyey. Mid walba waxaan u qaba waxaan ogahay inay caqabadu ahayd Soomaalida oo aan heshiis ku ahayn. Marka la yidhahdo war soo nadaamiya oo intaasoo odayaal samaysta oo waa kaasoo si wax laydin siiyo, jinsiyadaha laydin siiyo, Soomaalida ayaa maaragtay caqabad noqotay, iyaga ayaa samayn waayey. Marka arrintaasu saas ayay tahay, jinsiyadaha dadka ma wada siiyaan. Hase yeeshee siyaabaha hoos hoose way iska jirtay, Soomaalida ka faa'iidaysan weyne. Arrinta jaamacadaha iyo inaanay carruurteenu wax baran, waxaa laga yaaba waxay un eegeen dowladaha Khaliijka, laakiin kama ay fekerin dowladaha. Arrintaas waa inay ballaadhnaato. Carabtii baa tidhi, wuxuuna ka hadlayaa dowladaha Khaliijka. Dowladaha Khaliijku markaad kaga cabanaysid, ma adiga keliya mise waa Carab oo dhan waxay sidaa u sameeyaan? Yacni Carab oo dhan baa markay ay ka baxaan dugsiga sare aanay jaamacadaha siin, dad xadidan mooyaane. Waddan walba dad xadidan buu leeyahay. Waddan toban toban qof bay wadamada siiyaan, waa dad xadidan, waayo jaamacadahoodu waana bilow waana yar yihiin. Hadeer waxaa u badan waxa weeye waa jaamacado lacaga oo kuwaana cidina kama bixi karto, laakiin jaamacadaha ay dowladdu leedahay waa xadidan yihiin. Sidaa awgeed waxay siiyaan dad kooban. Laakiin dowladaha kale Carbeed, sida Suuriya, sida Ciraaq, sida Masar, sida haddaad degan tahay oo sharci aad ku leedahay, waa sidii si dadkoodaad la mid tahay, carruurtoodaad la mid tahay. Sida jaamacadaha waad helaysaa, dugsiyada waad helaysaa, waxbarasho bilaasha baad helaysaa. Intaas way jirtay. Mana uu tilmaamin oo arrintii wuu tacmiim buu sameeyey, wuxuu ka dhigay maorta Carab oo dhan buu ka dhigay. Dowladaha Khaliijku waa gaar. Arrimaha ay ugu sameyn waayeen waa taa, waxoodii wuu xadidan yahay. Xagga gargaarka bini aadanimo iyo waxyaabaha kan maaragtay, dowladaha Khaliijku ma aha dowlada madax bannaan. Mar walba waa loo taliyaa. Cid ka faa'iidaysan kartay waxaa ugu dhaweey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena dagaal bay mashquul ku ahayd, dagaalkana dee cadowgeennii baa iyaga gacanta ku haya, marka waxba kaagama suuro gelin. Sidaas ayaanay u ahayn hadalkaas oo hadal maaragtay saxa. Mawduucyadu way badan yihiin oo Cali ka hadlay, kan intaas hordhacaa baan ka dhigayaa. Waxaan kaloo jeclay inaan idin xusuusiyo cajalad walba waxaan kusoo qaaday maanta. Waxaan idin tusay Allah u naxariistay Cabdullaahi Ciise Maxamuud baan idin tusay. Cajaladaha dambena hadiyeeye kale ayaan kusoo qaadi doonaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, astaqfiruka atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.